Tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dalkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo daga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa oo ay marti nuugu tahay Sucaad Ibraahim Cabdi oo golaha wakiilada xisbiga Wadani uga tartamaysa gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn, Sucaad oo ka mid ah dumarka aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland aan kusoo dhaweeyo inay ka hadasho taariikhdeedii nololeed, waxbarasho iyo siyaasadeed inta aynaan gudagelin mowduuca barnaamijka. Kusoo dhawo, Sucaad.
Xasan, aad baad u mahadsantay iyo TV-ga qaranka fursadana ii siiyeen inaan barnaamijkan aan qeyb ku noqdo. Magacaygu waa Sucaad Ibraahim Cabdi. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, laakiin noloshayda intii badnayd ka caame ee yaraanayay Muqdisho ayay ahayd. Hargeysa haddana waan kusoo noqday, haddana Muqdishoaan ku noqday. Dugsiga saraan ka baxay, jaamacadda culunta sharciga ee kuliyaddii Lafoole Soomaaliya ayaan ka baxay. Wadanka waxaan kusoo noqday 93-kii. Ilaa iminka sidii baan u deganahay, reer Hargeysaan ahay saan hore u sheegay. Intaa wixii markaan imid kadib waxaan toosu galay arrimaha horumarinta bulshada, gaar ahaan hay-adaha aan dowliga ahayn ayaan ka shaqo galay. Waxaan ka mid ahaa dadkii hormuudka ahaa ee dhisidda iyo tayeynta hay-adaha aan dowliga ahayn ee wadanka. Hay-ado badan oon qeyb ka ahaabaa jirtay. Markii dambe waxaan u wareegay hay-adaha internationalka oo hay-ad kamida aan madax ka noqday. Waxaan ahaa cilmi baare. Waxaan leeyahay qoraalo aan qoray oo ku saabsan Somaliland, qaarna aan qeyb ka ahaa, qaarna aan anigu gaaru lahaa. Markaa horta khibradayda shaqo iyo aqooneed intaas ayaan kusoo koobaya.
Sucaad, intaynan sii gudagelin mowduuca barnaamijka, waxaa tahay gabadhii ugu horreysay ee haween ah inta ogaalkii ah ee aan filayo in deegaankii ay laga soo doortay ama qoyskii soo dooranayay ay isku wada raaceen. Maxaa sabab u ah?
Wallaahi, waxyaalo badan baan isleeyahay baa sabab u ah. Kowda horta waxaan ahaa gabadh arrimaha bulshada aada muddo uga shaqaynaysay oo dadka nugul, weliba dadka baahiyahooda dibadda usoo saaro, waxtarkooda inaan ka shaqeeyaan jeclaa. Arrimaha horumarintan ka shaqeynaya qeyb bay ka ahaayeen. Reerkuna wuxuu ahaa reer furfuran oo aada moodid dhaqan ahaan inuu maaragtay ka furfurnaa, oo xataa aqbalaada inay aqbalaan inaan codsiga geysto ayaa waxay ahayd dee waxaan ka dhicin hore u dhicin, inkastoo markii dambe hable la soo daayey. Laakiin ta muhiimaddu waxay ahayd isku raacay isku raaceen. Annagu bahaanu nahay, bahahuna dhowr qolo ayay ka kooban tahay. Marka hore waxaa lagu dirayaa qoladaada hoose. Marka qoladii hoose markay ansixiso, haddana bahihii baa shiray, iyaguna way ku raaceen. Marka taas runtii waxay tustay inaan qabiilku dee aanay raggii dumar kala eegin, laakiin ay ku xidhantahay shakhsiyaadka, in maaragtay shakhsiyaadka aqbalaadooda haddii aan meesha tartan culusi jirin. Marmar waxaa jira reeraha waxaa cusleeya dad badan baa ku kulma. Marka dadkaa badan doorashadoodu iyo kala xulistoodu waxay ku keentaa reeraha jajab. Marka horta annaga taasi may jirin oo way sii kala qorshaysnaayeen, deegaanka ayaa qaadanaya wakiilada reer hebel baale, deegaanka reer hebel baale. Marka tii jilibka hoose unbaa soo. Laakiin waxyaalaha iga yaabay waxaa ka mid ah muddo badan oon aan arrimaha dumarka ka hadlaynay, waxaan anigii guruubadayda waxaan odhan jirnay dumarku reerkuna wax ma siinayo, xisbiguna waxba ma siinayo. Marka waxaan muddo badan ka fikeri jirnay sida reerkii dibbal loogu noqon lahaa oo maaragtay reerka looga dhaadhicin lahaa. Marka wax badan baa tababaro iyo wadahadal cuqaasha iyo reeraha lala galay. Ismaan lahayn runtii anigu shakhsiyan ismaan lahayn way dhib yaraanaysaa in gabadh la magacaabo, laakiin aniga nasiib wanaag way ii hergashay, waanay ku ammaanan yihiin oo runtii abaalna waan ugu hayaa inay qadariyaan oo aanay gabadhnimo igu eegina shakhsi ay igu eegaan.
Dabcan waxaa jirtay intaan doorashaduba nagu soo dhawaanin oo muddo imika malaha 6 bilood ka badan baa milaya ayaan filayaa, markii musharaxnimadaada laysku raacay ee social mediahuna aada uga hadleen ee la yiri maxaa toolay arrimihii dumarka la oran jiray lama soo xulo, kuwaba waa nagaa soo xulay oo soo saarnay. Aan ka gudubno. Waxay usoo diyaar garowday shaqo adag oo ah golihii wakiilada, xeer dejintii dalka halkii ugu sarreysay, oo loo baahan yahay in loo xulo dad aqoon-yahana karti leh, garaadkooda waxbarasho, aqooneed iyo diineedba dhisan yahay. Waxba kaaga bilaaban yihiin shaqada golaha wakiilada?
Haa, anigu nidaamka siyaasaddu iguma cusba. Inkastoon qof xirfad ku shaqeynaysa aan ahay, haddana ilaa 2000 si aan si dadban ayaan bahasha ula socday. Waxaan ka shaqeyn jiray oo aan cilmi baare ka ahaa Akaademiyada Horumarka iyo Nabadda. Runtii akaademiyadu waxay ahayd dadkii buldhiga u ahaa dimuqraadiyeynta Somaliland iyo xisbiyadeeda iyo wadahadalkooda iyo nidaamku siduu u shaqeyn lahaa iyo doorashadu. Taas aniga waxay fursad ii siisay, maaragtay, inaan fahmo nidaamka halkuu ka yimid iyo halkuu tahay inuu gaadho. Qoraalo badanna waanu ka samayno runtii waxtar ahaa. Meeshana niman dee khibrad lehna way joogeen, aniguna gabadha keliya baan ka ahaaye meesha la joogtay. Marka dee aad baan u galay oo runtii aan nidaamka u daraaseeyey oo aan u fahmay. Markaa kolley qof iminka bilaabaysa maihi, wax badan baa iiga.
Sucaad Ibraahim Cabdi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxaa kugu kalifaad malinaysaa ee galdaloolooyin ah ee kuu muuqday ee aad isleedahay golaha wakiilada u gal oo haddii aad guulaysato wax ka qabo?
Runtii marka aanad nidaamka ku jirin, dibadda ka joogto, waa wax iska natural ah. Mar walba qofka shaqada haya mooye, qofka kale wuxuu dusha ka daalacanayaa oo wuxuu odhanaya haddii waxaa sidaa la odhan lahaa sidaa may ahaateen. Marka kolley qolyaha iyagan ku jira hay-adaha aan dowliga ahayn oon anigu qeyb ka ahaa, daraaseynayana nidaamka guud ahaan iyo siduu u shaqeynayo, waxaan arkayay oo aan ka mid ahaa dadkii aaminsanaa inaan nidaamka aynu dhiganay, gaar ahaan golayaashu, howlihii loogu talagalay inaanay sidooda u qabanahayn. Muddadii aan ka hadlayay cilmi baadhista ahaana, maaragtay, gobolada wadanka oo dhan iyo degmooyinka meel walba aad baan ugu bixi jirnay. Runtii dareenka dadku ay dareemayaan inaan dowladnimadu soo gaadhin, hadday tahay madalaad, hadday tahay adeeg, hadday tahay maaragtay in qofka baahidiisi la daboolo, dareenkaas aniga wuxuu igu yeeshay saameyn. Anigii dad badanoo ku jiraba saameyn buu ku yeeshay. Marka waxaad is odhanaysaa mar walba halkaa haddii wax laga qaban lahaa halkaasaa hagaagi lahayd. Marka kolley ta kalena anigu dareemayna waxay dumarkii oo meesha ka maqan, maadaamaan arrimaha dumarkana aada ugu dhuundaloolo, dadka u ololeeya aan ahaa, iyadana dareen baa galay ahaa dee kala badh bulshadii haddii meeshii lagu jaangoynayo siyaasadihii wadankii qorshayaasha ay ka maqan yihiin, inay muhiim inaanu wadankaasu dheeli tirnayn. Marka labadaasba aniga runtii waa waxyaalaha igu dhaliyey inaan ka qayb galo. Marka kolley go-aan dhib yar muu ahayn oo meeshaan ka imanayo oo ahaa hay-ado madax bannaanoo aada adigu isdirayso oo ismaamulayso oo wax la qabanayaana xirfad uun shaqadeedu tahay, iyo meel siyaasad lagu goynayo aad doonayso inaad tagtood wax ka bedesho. Maaragtay, waa go-aan adagoo igu galgashay, muddo igu galgalanayay buu ahaa. Mar walood ku jirtid arrimaha maaragtay horumarka ee hay-adahan aan dawliga ahayn iyo waxaan developmentka la yidhaahdo, anagu inaanu tilmaam bixino mooyane awood umaanaan lahayn wax ka bedelkeeda. Wax ka bedelkeeda xukuumadda iyo dadka siyaasadda goynaya golayaashay tahay. Marka halkaana waxaan ka dareemayay inay malaha inaan wax ka tari karayo ayaan dareema. Waxaan siri malaha aaraahdanaad kaa dhex guuxaysa intaad dabada ka hadli lahayd, waxaa la gaadho waktigii da-ina kuuma hadhin.
Waxaad gaadhay waqtigii aad wax ku darsan lahayd halka siyaasadaha laga goynayo ood waxtar geyn lahayd. Marka saasaan kusoo galay.
Insha Allah, kolley waxaan filayaa inaad waxyaabihii faraha badnaa ee xeerarkii, shuruucihii, arrimo xuquuqul insaanka inta badan ka hadli jirtay, golahana aad kaga dhex hadli doonto, xeerarkii shuruucda dalka wax lagaga qabanayana aad soo bandhigi doonto. Aan ka gudubno doorashadan golaha wakiiladu. Hawsheedu ma yara, Sucaade. Kharash badan baa ku baxaya, hawl badan baa gelaysa, tabac badan baa gelaya. Yaa kaa kabaya kharashka?
Horta waa waddan faqiira oo dadkeenu, dalkeenu iyo dadkiisuba waxaa lagu tilmaama wadamada aada faqiirka u ah. Markaan iminka dhex galay baan ogaaday inaanay maba isqabanaysa, laba iskafaynayaba maaha. Laakiin Soomaalidu waxay tahdaa nin durbaan tuntay ilaaq dalbay. Qofkii usoo baxay inuu musharax noqdo, ku talagelkeedana waa inuu lahaadaa. Runtii ismaan lahayn waa culayska intanay leeg tahay, oo dee doorasho wakiilo 2005-tii baa inoogu dambeysay. Marka waxaan dareemayaa inay wax badan isbedeleen. Kharashaadkii berigaa ku baxayo hablaha sharaxnaayoon u ololeynayna, kharashaadkii berigaa ku baxay kan imika farqi aada u badan ayaa u dhexeeya. Marka horta haddaad su-aashan aad weydiisa aan kusoo noqdo, horta dee wuxuu ka imanayaa kharashkaas anigu qayb ahaan ka imanayay. Nasiib wanaag, dad kaloo wax ku darsaday baa jira, shakhsiyaad danaynaya inaan soo baxo oo waddankaynagula nool baa jira oo aan asxaab nahay. Asxaabtaa ku jirta, faamiligaa ku jira, reerkiibaa ku jira. Marka adigu xaggaa maaragtay waa laysku dar, laakiin inta ugu badano anayga imanaysa.
Waa tahay, Sucaad. Sideedaba murashaxiinta marka la doorto ama xildhibaanadu, waxaad ka gudubtay dariiqii xisbi, waxaad ka gudubtay dariiqii qoysee kusoo doortay, waxaad noqotay xildhibaan qaranka oo dhan matala. Dabcan afkaartaadii iyo aragtidaadii xisbi waad wadanaysaa markaad gasho golaha, laakiin haddana waxaa muhiim ah in murashaxaas lasoo doortay ee xildhibaanka noqday uu noqdo mid qaranka oo dhan matala. Waxaad noqon doontaa xildhibaan aragtidiisa iyo garashadiisa lagu maamulo oo aan masiirka dalka meelaha lagu jaangoynayo go-aankiisa qaadan siday ula muuqato, mise waxaad noqon doontaa xildhibaan aragtidiisu hagto?
Horta waa su-aal aada runtii u wacan oo sina u baahan in qof walba la weydiiyo. Horta qof walba aragti buu aaminsan yahay. Anigu Sucaad ahaan waxaan dadka yaqaanaana way yaqaanaan, mar walba anigu jiritaanka Somaliland iyo horumarka dalka dadka aadka u jecel inuu meel gaadho ayaan ahay. Wax personal interest oo aniga ii gaara oo aan riixanaya, hadday maal tahay iyo hadday maaragtay magac tahayna, maanta ma jirto oo aan ku raadsanayo. Laakiin wax kasta oon qabanayo anu dadnimada ayaan maxaa waxaa muxuu u tarayaa ummadda, muxuu ummadda u tarayaa? Marka tababarka aan qabaaba ah in wixii aan dadka wax u dhimahayn un laga shaqeeyo. Horta taasi waa tababarka aan qabo, waa waxaan aaminsanahayna anigu. Marka waxa weeyaan aragtida siyaasadda uu qofku aaminsan yahay baa mar walbana hagta. Anigu waxaan aaminsanahay waddankaasi inuu noqdo waddan dadkiisu siman yahay, baahiyahooda la daboolo, fakhrigu ka baxo, cadaaladdu shaqayso, ummaddu cabashadeedu yaraato, dadku dowladnimada aaminaan. Dowladnimada aynu haysano iyo jiritaankeeda inaynu aamino. Wixii intaa ka baxsan aniga taariikhdayda meel kama soo galaan. Marka kolley maaragtay ismelihi dadka mowqifkooda bedbedelabaa tahay, ma isliya anigu ismelihi dadka sida dhibta yar loo kaxaystabaa tahay, laakiin waxaan ahay dadka aragtidu hagto. Waxa aan aaminsanahay waxaan ahayn oo aan ku shaqaynayaa ma jirto. Waxa weyan wixii dantaa ummadda aan matalayo, ummaddii Somaliland reer baa ku dooran, laakiin ummaddii Somaliland gobolkii Maroodi Jeex baad mar matalaysaa, Mar qarankiibaad matalaysaa. Marka wixii danta ahee dadkaa dan u ah uunbaan anigu kolley aan waana ta i keentay runtii. Aan isleeyahay intaad xagga dambe ka hadli lahayd, bal meeshaa wax lagu goynayo tag. Markaa mar walba aniga aragtidayda ayaa i hagaysa. Aragtidayduna waxay ku salaysantahay in dalku noqdo dal dhisan, adag, dhaqaalo leh, u shaqaynaya cid walba.
Way intaynan su-aalaha kale ee muhiimka aan u socdo gudagelin, Sucaadii, ma jiraan dhowr qodob ama laba qodob ama hal qodobba ka soo qaado arrimaha bulshada ku taxalluqa oo haddii golaha lagu doorto, insha Allah biidni Illaahi alkariim, aada isleedahay dardargelintiisa, ansixintiisa iyo hirgelintiisa kaalinta koowaad ka gal?
Wallaahi anigu waxyaalaha aan aada u danaynayo, aan isleeyahay wax badanna waynu hakranay, wax badan wadanka waa la qabto, dafirmayna halka laga bilaabay, laakiin aan isleeyahay wax badan baa qabyo badan baa ka jirta, waxa weyaan daryeelka dadka danyarta ah ama dadka tamarta jilicsan, gaar ahaan baahiyaha gaar ay leeyihiin caafimaadka iyo waxbarashaduba ka mid tahay, oo labaduba qaali ummadda ku yihiin oo dad badanu aanay awoodin. Arrimahaas runtii aada iyo aad baan u danaynaya. Si uun waxaan u jeclaan lahaa in arrimaha wax laga qabto oo cabashadaa taagan habeen iyo maalinba maaragtay ay noqoto mid aynu daboolno. Fakri badan bay nahay. Marka maadaama dhaqaalihii wadanku aada u yaryahay, haynta dadkuna ay aada u yar tahay, in at least meel dhexe la isugu yimaado, la sameeyo xeerar hagaya in dadka danyarta wixii laga kabi karayo laga kabo. Oo reerka maanta ninka askariga ah ee haysta lix caruura, kasoo qaad ugu yaraan lix caruura, ee ilmo walba lacag laga doonayo, ee buugaag laga doonayo, ee uniform laga doonayo, wuxuu qaataana $100 tahay, oo aan noloshiisa xataa biyihiiba aanu maanta qaali magaalada biyo ma haysano, caafimaadkii bilaash maaha, waxbarashada. Marka qofkaasoo kale aroor walbana waa ciidankii buu ka tirsan yahay, ummaddii dirays buu xidhan yahay. Macalinkaa lamida isaguna haddaanu iskuullada privateka ka shaqaynin, dadka shaqaalaha dowladda baa kamida, dadka suuq joogga ah baa kamida. Marka waxaan isleeyahay habeyn baynu u baahanay aad maaragta xagga. Anu kolley aada iyo aad baan arrimaha u xiiseynaya, haddii xataa hay-ad loo samayn karayo daryeelka danta oo wax ka qaban karaysa arrimahaas, runtii aad baan ayaan u jeclaan lahaa. Sharci hagana annagu kolley xeerdejin baanu nahay, waxayagu waa toosin iyo tilmaan baahiyaha dadka inaanu ka turjumno maadaama aanu dadkii matalayno. Marka maxaa laga qaban karaya? Waa inaan ku hagno dowladda iyo xukuumadda wixii laga qaban karayo, xeerarku kow ka mid yihiin. Hay-ado badan ba maalin walba la sameeya, laakiin hay-adahaas waxqabadkooda in dib loogu noqdo iyo xeerarkii lagu sameeyey oo adeegay qabanayaan adeeg ka wacan ay bulshada u qabtaan. Kolley waa waxyaalahaan isleeyahay u baahan. Aniga ko shaksi ahaan waa waxyaalahan doonaya inaan awoodda saaro.
Dadku dareemo fara badan bay qabaan oo marka la doorto waxay ku cabanayaan. Iminka markaad ukuur gasho ololayaasha iyo dadka wax soo dooranaya, waxay ku oranayaan: "Maxaanu ku dooranba markii aan dooranaa noogu dambeysay?" Ma kaaga qorshaysan tahay arrimahaas inaad haddii lagu doorto ood golihii ka mid noqoto, kalfadhiyadii aad fasaxa ka tahay amaba ka warhaynta markaa bulshadii inaad dib ugu noqoto kusoo dooratay ood xafiis ku yeelato?
Annagoona la dooranba iminka su-aashaasinu hor taalla oo waa waxyaalaha ugu badana dadku weydiinayaan markaan la kulmo dhalinyarada jaamacadaha ilaa xataa miyiga, magaalada. Qof walba wuxuu ka odhanaya: "Maxaad kaga gedisantahay kuwii hore?" Waxaa jira dareen ay dadku ka qaateen golayaashu inaanay mutalaadii dhabtahaa ee loo baahnaa aanay samayn. Taasna waxaa kalifaya baahida taalla dadka haysata ayaa kalifaysa, oo waxay xogogaalna maaha, cid war ku celisaa ma jirto. Marka runtii waa waxyaalaha la doonaya in la bedelo u baahan. Marka masalan ay weydiinayaan su-aalahaasoo kale, waxaan ku jawaabaa kuwii hore bay dhaliisha aada u saaraan.
Maxaan ku de qolyaha hore waktigoodu wuu dhammaaday, qolyaha cusub fursad ha la siiyo. Inuu isbedel yimaadaa dhici karta, in habdhaqankii hore isbedeladaa dhici karta oo ay dadku isbedel. Laakiin aniga shaksiyan anigu waxaan doonayaa inaan ka xaqiijiyo matalaad dhaba. Horena dhowr meelood waan ka idhi, matalaad dhaba baan ka xaqiijinayaa. Dadka kolley waxaan siin doonaa oo ay iga helayaan fursad aan kula kulmo qeybaha kala gedisanee bulshada. Dhowr nooc bay noqon kartaa: inaad dib ugu noqoto ood la fadhiisatay noqon kartaa, inaad xafiis samaysay noqon kartaa, inaad social media online baaba imika dadka qoloba qaabkay isticmaasho, qaabab badan baa loola kulmi karaya. Laakiin aniga way iga go-an tahay, sababto anaa u baahan dadka. Hadaad xataa meesha tagto adaa u baahan, sababto ah maaha markaad xilka qabato ama aad meel tagto inaad intaad fadhiisato adigu aad tiraa wax walba waan aqaanaa. Laakiin waxaad u baahan tahay, kow, waxaad u baahan tahay dadku inay baahiyahooda kuu keenaan oo aad xogagaal u noqoto. Ta keliyaad ku noqon kartaana waa markaad dib ugu noqoto. Baahiyuhu intaa way isbedbedelaan, noloshu waa wax socota, maaha wax fadhiya. Wax badan baa saameyn ku leh, ma wax socda. Marka baahiyaha isbedelaya inaad kow aad mar walba adigu xogogaal ka noqoto si aad dadka codkooda ugu hadasho. Laba, waxaa la doonayaa taageeradoodaad doonaysaa. Xildhibaanku marka uu maaragtay uu baahi sheegayuu doonaya inuu ka hadlo oo uu ka hadlo, taageerada dadkana wuu u baahan yahay. Taase waxay siinaysaa miisaan in arrimaha wax laga qabto oo cid kasta oo dhuun dalasho awood u leh inay wax ka qabato. Xukuumaddana waxay ku pressure garaynaysaa inay arrinkaa wax ka qabtaan, sababta waa baahi dhab ah oo jirto oo dadkii. Marka dadka annaga aba u baahan, anaaba u baahan inaan dadkii. Marka sida keliya nula samayn kara waa inaan la macaamilo oo aan dadkii ku dhex jiro, oon xogogaal u noqdo, oon xidhiir joogtaa la sameeyo u dhow.
Waa tahay. Waxaan jecelay su-aasha ugu dambaysa in ku weydiinayaa inay noqoto baaqa aad dirayso bulshada kusoo dooranaysa guud ahaan Somaliland, guud ahaan doorashada, iyo shayga saddex qodob aad kusoo koobayso oo ah igu doorto waxaa inaad bal bulshada u jeediso.
Kolley waxaan ka sharxanay anuu gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ahay qof haweena, waxaan ahay qof arrimaha bulshada u dhuundaloosha, muddo badan kasoo shaqaynaysay. Anigu waxaan dalbanaya, aan ka codsanayaa codbixiyayaashu. Wax badan baa la yidhi haweenku wax ma qaban karaan, haweenku awood uma laha inay wax taraan. In bal markana la siiyo fursadda oo fursaddii haweennimo aanu helno baan jecelahay, ina la tijaabiyo baanu jecelnahay. Muddo ka badan 30 sano oo Somaliland 30kii sano jirtaba rag baa talinayay, raggiina in badan quus baynu ka joognaa. Marka in dumarkana lagu dayo markoodii oo fursadana la siiyo hablaha sharaxan oo dhan. Gaar ahaan anigu waxaan codsanayaa in fursadda reer Maroodi Jeex ay siiyaan, hadhowna la xisaabtankeeda aan aniguna bixiyo, layla xisaabtamo. Aniga waxaa laygu dooranayaa horta hufnaan baa laygu dooranayaa, oo qof hufnaan waa laygu dooranayaa, qof aragtideeda iyo fikraddeeda u madax banaana waa laygu dooranayaa, qofay ka go-an tahay inay isbeddel samaysana waa laygu dooranayaa. Saddexdaa shayba waa laygu dooranayaa. Marka aniga astaantaydu waxa weeyaan, aan kolley sloganka aan ku maaragtay campaignkayguna u taagan yahay waxa weeyaan waa toosinta nidaamka dowladnimo, tilmaanta horumarka dalka iyo dadka, iyo hufnaan taabagelinta xeerar hufan oo dadka haga. Marka saddexdaa tiibaa astaan ii ah, saddexdaasaa laygu dooranaya. Halkudhigayguna waa saddexdaasuu noqonaya, campaignkayga fariintiisuna waa saddexdaa, saddexdaas baana laygu soo hagaagayaa. Marka reer Maroodi Jeexo barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen.
Waa tahay, taasina waa Sucaad Ibraahim Cabdi oo golaha wakiilada uga sharaxan xisbiga Wadani. Intaaynu barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha iyo Cabdicasiis Mursal oo dhinaca farsamada iyo iskudubaridka barnaamijkaga la qeyb qaadanayay. Sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baad mahadsanta, Sucaad.
Adaa mudan, Xasan.
Degaaniyo baarlaman
Dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman
Dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo
ayay dulucdeedu tahay.